Siyaasi Xasan Axmed Caynaan oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Goobjoog TV ayaa waxa uu si weyn u taageeray safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Itoobiya iyo sidoo kale doodii baarlamaanka Ingiriiska ee ixtiraaf raadinta Somaliland. Siyaasiga ayaa sidoo kalena waxa uu hogaamiye faashila ku tilmaamay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Siyaasi Xasan ayaa waxa uu horreynba hadalkiisa ku bilaabay.
Waxaan doonayaa maanta halkan inaan horda hambalyo uga diro baarlamaanka Ingiriiska oo mashquulsanaa doodda inay Somaliland noqoto waddan gooni isku taaga oo dowladda. Hambalya ayaan leeyahay baarlamaanka Ingiriiska halkay wax mariyeen iyo halka ay soo dhoweeyeen. Waxaa dadkii xalay ku wada diirsaday dhammaantood fikirkaa ama dooddaa wanaagsan ee magaranaysaa ay qalbiga dadka u wada degtay doonista in la helo dowlad madax bannaan oo Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyada intaa markaan kaga gudbo, waxaan kaloo hambalyanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi safarkaasina sababa. Baryahanba waxaa jiray in maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay qaraar oo ay qaraartay laba codsi oo loo gudbiyey. Labadaa codsi midkii baarlamaanka ay u gudbiyeen 5 iyo 46, 46da xildhibaan waa la iska tuuray. Hambalya ayaan leeyahay sida wanaagsan ee aad u ilaaliseen nidaamkii kala dambeynta. Waxa ay qaraarisay codkii shacbigii codsaday in la furo ururada siyaasiga ah, waayo xuquuq ayay leeyihiin asaasiya. Arrintaasina waxaan leeyahay hambalyo, ururadiina way furan yihiin. Ciddii kale ka daba hadashaana dee waa iyadiiyo wareerkeed. Sida la wada ogsoon yahayna, laga bilaabo May 13-keeda dhammaan xitaa xisbiyadan jiraa ururay noqonayaan ururo. Maadaama ay sidaa tahay, waxay Soomaalidu ku maamaaday: geed waa madal, geedku waa madal, intii joogtaana waa markhaati baa la yidhi. Markaa waxaan wada ogsoonnahay hogaamiyayaashan maanta doonaya, raggan doonaya inay hogaamiyaan dalka, in qaarkood dhaawacyo xunxun waddanka u geysteen, dhaawacyo dhabarjaba oo innagaa ka markhaatiyo, anigaa ka markhaatiyo, shacbigaa ka markhaatiya. Geed waa madal, intii joogtana waa markhaati baa layidhi. War ninka shalay isagoo ahaa garanaysaa wasiirka madaxtooyada, fudaydkii lagu saaray kursiga, marka horeba waxaa la yidhi geedkii fudayd lagu fantaa fudayd baa lagu soo dhadhacaa. Marka horeba meel yaroo fudud baa loo dhiibay oo adiga adeerkii u dhiibay, fudaydkii lagu geeyey buu adeerkiibuu buul ku dumiyeyba. Waan wada ogsoonnahay, markhaati baynu ka nahay. Waa madal, geed waa madal, intii joogtaana waa markhaati. Markhaati baynu ka ahayn inuu qarankii Somaliland duminayey, inuu xisbigii u galay Cirrona duminayey, Cirro laftigiisa u dumiyey. Hogaamiyaha wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa hogaamiyaha la rabo, hogaamiyaha raba inuu hanto codka shacbigiisa, wuxuu ilaaliyaa sharciga, dhaqanka, diinta, dhegta, dastuurka, xeerarka, nidaamka u degan dalka shacbiga oo codka ka doonayo ilaaliyaa. Halka ay ku bedeleen labadaa ninba ama xisbigaa iyo sistamka raacsanayba cay, sharci jabin, dhegxumo, afxumo, xamaasad, siyaasad qabiilaysan, ya rabshado, siyaasad reeraysan looma baahnaa. Waa inuu iska ilaaliyaa siyaasigu markuu dadka codka ka doonayo inuu hadal isaga xadgudub ku ah ama dhabarjab ku noqonayo oo hadhow backfire baa la idhahdaa. Waxbaad iska leedahay ama dad baa iska leh, waa wax gantaal kugu soo maqnin weeye, wax ku xagaldaacinaya inaad meelaha kaga hadasho looma baahna. Sidaa darteed waxaan qabaa anigu labadan hogaamiye ee wax kala doonaya mid inuu failed ba yahayba, a failed politician. Waa ninkii dumiyey buulkii adeerkii baan kuuri dumiyey. Adeerkii baa siroo fudud meel u saaro, buulkii adeerkii buu ku dumiyey. Maanta iga doonaya hogaamiye. Waarba fools baa tihiin iyo shacbi. Waxaa la yidhi qoladan Wahaabiyada la yidhaha waa system inagaba duwanba. Ninka jaarkaagu diintaada ku baraabala diintaada. Wahaabiya waxayna baraysaa markuu ka dhex waayey siyaasaddiisii wahaabiisamka ahayd, hogaamiyenimadiisa waxaa hoosta ugu laaba waa dowlad dowlad dul saaran bay. Dowlad buu dowlad kale ka dul samaystay. Deeto waxaan kuu sheegaya anigu Wahaabiya cirku intuu u jiro xukunu jiraa inay Somaliland xukunto. Madaxweyne Muuse Biixi, ma gaari kartid, meel lama mari kartid, buulkii adeerkii muu dumin. Adigu waxaad tahay dumiye wahaabiisa baa tahay. Annagu Wahaabiye ma rabno. Wallaahi bilaahi baan ku dhaartay inaanay wahaabiye dalka qabsanayn. Soomaalida waxay tirahdoo kale, carab waa faras bay tiraa. Faras carabku waa farasoo hadba sidaad u sii dayso weeyaan. Dee carabkaagii baa meesha waxaan kula galay waryaa yaa diintaan aadna hoosta ku wadataana dooni mayno.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.